Wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Maxamuud Siid Carab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay laba jibaareen howlgallada ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, kaasi ay ku sheegeen inay ku baxsanayaan kooxo ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso. Shacabka Soomaaliyeed ayaa laga dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada howlgallada ka sameynaya gobolka Banaadir degmooyinka uu ka kooban yahay, maadaama la doonayo ayaa lagu yidhi inay badbaadiyaan nafsadooda. Afhayeenka ayaa intaasi sii raaciyay hadalkiisa in ciidamada qudhooda laga doonayo inay u
Shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan ayaan rabaa inaan u baaqano codka wasaaradda amniga ku hadlayo in howlgallada ay wadaan ciidanka amniga dowladda ka dhanka ah kooxda burcadiineedka shabaabka loo yaqaano, in markay baaritaanka iyo cadowga la baarayo ama cadowga la raadinayo, taargetkan uu yahay nimanka ayaga cadowga ah iyo wixii qalqal ku wado amniga dalka iyo amniga caasimadda marka la sugaayo. Waxaan ka codsanayaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlayo in ciidanka amniga ay la shaqeeyaan, gaar ahaan degmooyinka gaar markii la baarayo oo ciidanka howlgalka ay ka wadaan, in shacabka Soomaaliyeed oo degan degmooyinka inay ciidanka la shaqeeyaan. Ciidankan waxaan ka codsanayaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadla, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo, ha la soo dhoweeyo, cadowgana si aan caadi ahayn u baara. Taargetkeenna wuxuu yahay in dalkan iyo dadkan amnigooda la sugo.
Muddooyinka dambe ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay howlgallo baaritaanaha ay ka wadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kaasoo ay ku xaqiijinayaan amniga caasimadda iyo shacabka ku nool intaba. Waxaana xusid mudan in mararka qaar ay ka dhacayeen Muqdisho falal lid ku ah